Maalinkii saddexaad ah ayuu dagaal ka socdaa dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Waxaa jirtaa khasaare badan oo ilaa iyo hadda aanan lasoo tabinin, sida ay sheegayaan ama ay tibaaxayaan warar qaar oo kasoo baxaya aagga markaasi dagaalka uu ka jira. Maamulka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey eedeyn markaasi Qaramada Midoobey u jeedisay ee ah in markaasi ciidamadooda ay shidaal ka xadeen bakhaar ay lahaayeen hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Madaxa WFP ayaa markaasi sheegay in ay xatooyada dhacday Arbacadii oo ahayd maalintii uu dagaalka ka bilowday ama uu dib markaasi u qarxay, kadib xabad joojintii bini'aadanimo ee bishii Maars ay ku heshiiyeen ciidamo Tigrayda, waa ciidamada Tigrayga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Bilo markaasi dhowr ah oo nabadii xasilooni ay ku noolaanayeen shacabka ee Itoobiya ayaa hadday waxaa dib u bilowday dagaalkii kharaaraa ee dhex maray horaan dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee Tigrayga. Koox hubeysan ayaa gudaha u galay xarunta WFP ee magaalada Mekelle, waxayna xoog ku qabsadeen 12 booyad ah oo shidaal ah, in ka badan nus milyan litir oo shidaal ah. Shidaalkaasi waxaa dhowaan soo iibsatay WFP, wuxuuna yimid maalmo ka hor inta aanan la xadin, ayuu yidhi. Ha yeeshee maamulka Tigrayga ayaa ku tilmaamay hadalkan in markaasi uu yahay mid xaaladda sii murjinaya. Waxay sheegeen inay markaasi dib oo la laabanayaan 600,000 oo litir oo shidaal ah oo Tigrey markaasi horey ay u amaahisay WFP bil ka hor. Waxay dhammaan ama badankood ciidamada dabcan Tigrayga sheegeen in si waafaqsan heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo WFP ay u dalbadeen inay dib markaasi u helaan amaahdoodii shidaal. Shidaalka waxaa loo isticmaali doonaa in lagu socodsiiyo adeegyada aasaasiga sida isbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee gobolka Tigrayga oo ay waxyeello u geysteen ciidamo markaasi kusoo duulay. War-saxaafadeedka Tigrayga ayaa intaa ku daray in rajooyin markaasi ay rajeynayaan in la xaliyo isfaham la-aantaasi dhacday, waxaana weli markaasi kusii dadaalaynaa inaan la shaqeyno saaxiibada iyo hay-adaha bini'aadanimo ee ka shaqeeya ee markaasi aadka ugu dadaalaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gobolka Tigrayga. Annaga oo taasi ka duulayno, waxaan markaasi diyaar u nahay inaan xalino dhammaan arrimaha taagan, annagoo ka hadlayno ama kala hadlayno mas-uuliyiinta WFP, ayay dhaheen. Madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uga xun yahay dagaalka kasoo cusboonaaday, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay jireen ifafaallo wanaagsan oo muujinayay in wadahadallo nabadeed ah ay bilaaban doonaan. Colaadan oo bishii Nofembar ee sanadii 2020kii ka bilaabatay gobolka Tigrayga ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof rayida iyo in malaayiin qof ay markaasi u baahdaan gargaar bini'aadanimo, waxaana gobolka ka maqan adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeynayaa hurinta iska horimaadkan cusub ah, kaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kobo ee u dhow xuduudda Tigrayga ee gobolka Amxaarada. Mid ka mid ah haweenka degan Kobo oo markaasi hadashay ayaa sheegtay in dagaalka uu markaasi noo jiro uu u jiro aan idhaahdee qiyaastii 20 kilomitir, waxayna tiri: "Waxaan maqlaynaa dhawaaqa hub culus, weli lama maqal ama ma maqli karnay," tiri. Dagaalka wuu sii weynaaday, ciidamo dheeraad ah ayaana soo gelaya aagga dagaalka uu ka socdo. Afhayeenka TPLF ayaa wuxuu maalintii Isniinta bartiisa Twitterka kusoo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigrayga. Xilli kasta waan burin karnaa heshiiska xabad joojinta ee gargaarka bini'aadanimo looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadeedu diyaar u yihiin inay weerar kasta iska caabiyaan, ayuu yidhi. Dhanka kale, xafiiska isgaarsiinta dowladda federaalk ayaa sheegay ee Itoobiya in fallaagada TPLF ay dagaal kusoo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Haddii fallaagada TPLF ay markaasi daandaansiga sii wado, dowladdu waxay qaadanaysaa inay markaasi qaado ama ku qasbanaanaysaa inay qaado tallaabo kasta oo damaca fallaagada ay uga hortagaysa, islamarkaana ay ku qasbayso inay wadaxaajood nabadeed usoo laabtaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Itoobiya. Xukuumaddu waxay sidoo kale sheegtay in mar kale uu qarxo dagaalka Tigrayga inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah ugu diyaar garoobay ama sameynaya diyaar garow dagaalka ku aadan. Eedda labada dhinac ay isku jeediyeen ayaa muujinaysa in dagaal horleh uu ka qarxay xadka gobolka Tigray ee Itoobiya, halkaasi oo bilooyin ama 21 bilood uu colaad iyo sidoo kale dagaal ay ka jirtay, waxyeelana ay kasoo gaartay dad badan oo rayid ah, barakac saa'id ahna uu jiray. Dhanka kalena ay jirtay in xaalad bini'aadanimo marba marka ka dambeysa ay kasoo saarayeen ee hay-adaha bini'aadanimo ee markaasi ka shaqeeya arrimaha la xiriira Insaanka. Waxaa xusid mudan in xitaa dagaalkaasi awgeed ama owgiis Itoobiya maray jirtay in 6 bilood oo xayiraad ah lagu soo rogay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta xitaa in Qaramada Midoobey ay arrintaasi ka soo saartay oo ay dhaheen madaxa, si gaar ah madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom, ayaa markaasi ku dhawaaqay ama ka dhawaajiyey xanuunkiisa gaarka ee ku aadan xaaladda gobolka Tigreyga ee Itoobiya. Shakhsigan ayaa si gaar ah dhankaasi uga soo jeeda, isagoo ku celceliyey inuusan in markaasi ku calaacalayn ahdee inaanan la xiri karin, waxaana markaasi uusan u qaban karin eheladiisa oo la dhibaataysan gaajo iyo macluul. "Waxaan halkaasi ku leeyahay qaraabo badan, waxaan rabaa inaan lacago u diro, laakiin lacago uma diri karo, way gaajoonayaan, waan ogahay, ma caawin kara," ayuu yidhi Tedros. Uu markaasi wuxuu u sheegay suxufiyiin ku sugan xarunta ururka caafimaadka adduunka ee Geneva. "Ma caawin karo iyaga oo ma caawin karo," ayuu ku celceliyey. "Gebi ahaanba waan kala go'doonsannahay," ayuu ku celceliyey. "Xitaa ma garanayuu yidhi inay dhinteen, midka dhintay iyo midka nool intaba ma garanayuu yidhi. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka qudhiisa wuxuu ka soo jeedaa Tigrey, wuxuuna dhaleeceeyey oo ugu yeeray arrintaasi arxandarro aanan la qiyaasi karin ee lagu hayo 6da milyan ee dadka deegaanka gobolka waqooyi oo si wax ku ool ah looga jaray adeegyadii aasaasiga ahaa muddo ku dhow 2 sano. Wuxuu tilmaamay Khamiistii in xanibaadda cunaqabatayn ah oo haysata nolosha dadka Tigreyga aysan keliya ahayn rasaas ama bombo, laakiin dabcan sida hubkii loo isticmaalayo bangiyada, shidaalka, cuntada, korontada iyo daryeelka caafimaadka in laga jaro dadka deegaanka. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya maalin uun kadib markii ay dib u bilowdeen dagaal u dhexeeya rahdee 3 maalin uun kadib markay dib u bilowdeen dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga, kaasi oo meesha ka saaray xabad joojin muddo 5 sano arahda 5 bilood ah socotay, islamarkaana mugdi geliyey rajada nabadda. Waxaa waxa lagu xumaada ah in la arko dib u soo laabashada isku horimaadka socdo, laakiin dhab ahaantii dagaalku weligiis ma joogsanaya, ayuu yidhi shaqsigaasi. Tedros waxa uu tilmaamay in xitaa lagu jiray xabad joojin gobolka uu ahaa mid go'doosan oo yaraatay helitaanka cunto iyo dawooyin, wuxuuna ku celceliyey baaqiisa ah in dib loo bilaabo adeegyada muhiimka lana xoojiyo xanibaadda. Wasiirkii hore ee caafimaadka iyo arrimaha dibadda iyo Itoobiya ayaa ku adkaystay in shaqadiisu tahay inuu ka walaaco waddan kasta oo ay ka jiraan xaalado amni darro, si gaar ah halka isaga uu ka soo jeedo oo markaasi ah Tigrey, dhanka kalena ay jirto xaaladda bini'aadanimo oo halkaasi ka taagan, hay'adihii caawin lahaana mararka qaar loo diiday inay halkaasi soo galaan. Tigrey ama TPLF na ay markaasi ku adkeysanayaan in xabad joojinaysan u socon, laakiin sababta loo joojiyay ay tahay in dabcan caawimaad bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka deegaanka. Muddo 2 sano ah maadaama ay jireen ee markaasi dabcan meesha ka baxeen ee isgaarsiintii iyo waxyaabaha muhiimka ee soo raaca, dabcan waa xaalad qof walba uu fahmi karo arrinta caynkaasi iyo dadka deegaanka waxay ugu sugan yihiin. Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalal geeska Afrika ah taasi oo ay ka jirto abaaro ba'an oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Muddo 5 sano ah roobabkii la filayay kamaysan degin waddamadan, waxaana ka mid ah waddamadan Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Marar badan ayay hay'adaha insaanka markaasi ka soo saareen digniino ay ku baaqayaan in dalalkaasi ay ku dhufan karto macluul haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aanan wax looga qaban. Laakiin inta badanna waxaa la sheegayaa in hadda dunida ay ku mashquulsan tahay, indhaheedana ay ku sii joodaan dagaalka ka socda dhankiisa ama u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, oo inta badan aanan loo soo jeedin abaaraha daran ee ka jira dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dagaalkan laftiisa uu ku soo aadayo inuu dib u soo cusboonaado iyadoo Ukraine iyo Ruushka ay dagaalo ka dhexeeyaan, dagaaladaasi oo meesha ay ku dambeyn doonaan ilaa iyo hadda aanan la suureysan karin dhankooda, oo marba marka ka dambeysa dabcan dhankooda ay hanjabaado isku darayaan. Si gaar ah ee Ukraine uu leeyahay Ruushka wuxuu damacsan yahay waxyaabo arxan darra. Dagaalkaasi laftiisa ayaa wuxuu bilowday sanadkii hore erahdee sanadkan 2022-da bishii labaad ee Febraayo, ilaa iyo haddana halkaasi wuu ka socdaa. Inta badanna waxaa markaasi sare u kacay noloshii khutulduruuriga ee dadka caalamka ku nool si guud, laak si gaara waddamada markaasi abaaraha ba'an ay ka jiraan uu ka mid yahay dalka Itoobiya. Dagaalkan 3da maalmood socda ayaa halka uu ku dambeyn doona la aqaanin, maadaama isgaarsiintii ay jiran tahayna waxaanan la heli karin xogo rasmi ah oo ku aadan dagaalkan, marka laga soo tago in warbaahinada qaar ee caalamiga ah ay la xiriirayaan dadka deegaanka ee aagga dagaalku ka socdo oo iyagana sheegayaan in dagaalku uu yahay mid culus, Hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya, dhawaaqa rasaastana ay maqlayaan dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa ilaa iyo hadda ka hadlin dagaalkaasi kasoo cusboonaaday xudhada Tigreyga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaa dhankiisa laga sugayaa inuu arrintan faahfaahin ka bixiyo, iyadoo xusid mudan tahay in Abiy Axmed uu yahay shaqsi ku guuleystay bilada Nobel Peace Prize, oo markaasi ah bilada shaqsi nabadda jecel sidoo kalena ku dadaalo. Laakiin arrintaasi ayaa meesha ka saartay inuu yahay shaqsi nabadda ku dadaalo, sabab la xiriirta inuu dagaal kula jiro qeybo ka mid ah dabcan xisbiyada ama isbahaysiyada ka jira Itoobiya, uuna ka mid yahay fallaagada TPLF ta. Dowladda dalka Mareykanka oo horboodeysay dhinacyada markaasi wadahadalada nabadeed u bilaabi rabay labada dhinac ee ku dagaalamaya Itoobiya ayaa dhankooda war ka soo saartay dagaalka kasoo cusboonaaday xadka u dhexeeya Tigray iyo sidoo kale Amxaarada. Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay dagaalka cusub ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo TPLF, kaasi oo waqooyiga gaar ahaan gobolka Tigreyga ka bilowday. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ka hadlay dagaalka cusub ayaa wuxuu yidhi: 5 bilood ka hor waxaa waqooyiga Itoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taasi oo yareysay rabshadihii islamarkaana badbaadisay nolosha dad badan. Waxaan ka walaacsannahay dagaalka kasoo cusboonaaday, kaasi oo khatar gelinaya dadka deegaanku yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Itoobiya iyo TPLF inay labalaabaan dadaalka nabadda si loo soo afjaro colaadda sida joogtada ah usoo noqonayso. Xogaga TPLF ta ayaa shaaciyey inay markaasi weerar kusoo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in TPLF markaasi ay weerarka iyaga bilaabeen. Eedeynta labada dhinac isku jeedinayaan ayaa waxaa la sheegay inay u gogol xaaraysay dagaal markaasi labada dhinac u bilaaban lahaa, laakiin hadda socdaba muddo markaasi ku siman 3 beri. Wax xog ahna lagama hayo dagaalkaasi, sabab la xiriirta in isgaarsiintiiba ay ka go-an tahay dalka Itoobiya, gaar ahaana aagga dagaalka uu ka socdo. Mareykanka ayaa 30-kii bishii Luuliya ee sanadan 2020-ka waxay sheegeen inay bilaabayaan wadahadallo nabadeed oo dhexmaraya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF oo muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamayay waqooyiga dalka Itoobiya xilligaasi. Wakaalada wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay in wadahadalada nabadeed oo dhexmaraya labada dhinac ay bilaabanayaan doorashada Kenya kadib, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Kenya doorasho ay ka dhacday, laakiin mid ka mid ah dhinacyadii tartamayay uusan ku qancin natiijada, taasi oo sababtay inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda, taasi oo iyadana qaadanaysa waqti ku siman 14 beri in maxkamadda ay jawaabteeda ku dhaqaaqdo. Wakaalada wararka AFP oo markaasi soo xigatay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika waxay sheegtay in dowladda Kenya ay door muhiim ah ku leedahay xal u helidda colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagan ama ka taagneed horaantii bishii Agast, waxayna martigelinaysaa wadaxaajoodyadii u horreeyay ee labada dhinac dhexmara. Dalka Kenya oo markaasi isku diyaarinaya doorasho ka dhacda Mareykanka, Midowga Afrika iyo Kenya waxay wadeen dadaallo ay ku doonayeen inay xoojiyaan ama markaasi ku joojiyaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay ku dhowaada 20 bilood ka hor. Labada dhinaca oo ay colaadda u dhexeysay waxay horey u sheegeen inay doonayaan inay yeeshaan wadahadallo ay dagaalka kusoo afjarayaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday inkastoo u muuqday mid yar istaagay, haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo labada dhinac ah ay u qaadeen xal u helidda colaadaasi, oo hadda dib ayuu usoo cusboonaaday. Dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF ta labaduba waxay horey u sheegeen shuruudo ay ku xirayaan in wadahadal foolka fool ah ay yeeshaan. Bilooyin ka horna waxay markaasi gaareen xabad joojin labada dhinac ay ogolaadeen oo ay u ogol lahaayeen gargaar bini'aadanimo si loo gaarsiiyo dadka deegaanka ee dhibaatada soo gaartay, gargaar bini'aadanimo kuwaasi oo ay u dheer tahay dagaalka macluul ba'an oo fara kulul ku hayso. Dagaalkaasi oo markii hore soo bilowday ama kasoo bilowday gudaha deegaanka Tigreyga, markii dambe ayuu usii ballaartay deegaanada Amxaarta iyo sidoo kale Canfaarta oo deris la ah gobolka Tigrey. Hogaamiyaha fallaagada TPLF ta oo markaasi saxaafadda la hadlay xilligaasi ayaa sheegay in wadahadalada dowladda dhexe ee Itoobiya la gelayaan in loo diyaariyo shuruudo waqtiga lagu qabanayo wadahadaladaasi. Shuruudaha ay TPLF ku xirtay wadahadallo dhex marayo labada dhinac waxaa ka mid ah adeegyada aasaasiga ahaa ee laga joojiyay dagaalka ka hor in dhammaantood dib loo bilaabo, haddii taa ay dhici weydana in markaasi ay dagaalka dib u bilaabayaan. La taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xas Xuseen iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Itoobiya oo la kulmay wakiilada Midowda Yurub iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin shuruudo la'aan xilli kasto iyo goob kasto inay TPLF wada hadal la galaan.
Dowladda Itoobiya markii u horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi TPLF u ogolaatay in markaasi kooxa diblomaasiyiin ah ay booqasho ku tagaan caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Addis Ababa cadaadis ku saarayay in dagaalka la joojiyo, si deg deg ahna wadahadallo nabadeed loo bilaabo. Maamulka madaxweyne Biden wuxuu sheegay inuu dib u eegis ku sameynayo sidii markaasi loo dabcin lahaa cadaadis horey loo saaray Addis Ababa iyo dowladda uu markaasi ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed oo ay ka mid ahaayeen xayiraadda ganacsi iyo sidoo kale socdaalka. Dagaalka waqooyiga Itoobiya u dhexeeya TPLF ta iyo fallaagada TPL erahdee TPLF iyo dowladda dhexe waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin qofna ay ku barakaceen. Waxaa la sheegay in dalal markaasi Kenya uu ka mid yahay xilligaasi ay isku diyaarinayeen qaabilidda qaxooti cusub oo dalkooda soo galo, iyadoo Kenya ay ka mid ahayd dalal xoojistay xuduudda markaasi ay la leeyihiin Itoobiya si ay uga hortagaan dabcan dagaalo ka jiray dhankaasi oo ay ka baqanayeen inuu usoo gudbo dhanka iyo Kenya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa halka ay ku dambeyn doonto indhaha lagu hayaa. Waxaa ilaa iyo hadda dagaalkan aanan ka hadlin wadamo Kenya uu ka mid yahay, sidoo kale Soomaaliya oo daris xuduudda ugu dheerna la wadaagta Itoobiya, iyo si la mid ahba dabcan dalalka Midowda Africa ay ku mideysan yihiin. Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay meelo ay iskugu yimaadaan mas-uuliyiin Afrikaan ah oo lagu qabta inta badan shirar goboleedka IGAD iyo kuwo kale oo soo raaca. Halka arrintan ay ku biyo shiban doonto lama yaqaana. Waxaa inta badan isha lagu hayaa ee wada hadallada ama dabcan warbixinada laga heli doono, iyadoo hay-adaha halkaasi ku sumanba ay mar horeba soo gudbiyeen cabasho ah in dabcan TPLF ay usoo dhacayaan meelihii ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo biliqa sameynaya ama ku xadgudbaya waxyaabaha meesha u yaalla. Waxaa hay-adaasi ka mid ah hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo sheegtay in TPLF intay usoo dhaceen meesheedii ay qaateen dabcan shiidaallo loogu talagalay in loo adeegsado gawaarida dadka dhibaataysan lagu gaarsiinaya caawimaadda. Hay-adaha kale ee halkaasi ku sugan inta badanna ka hadli jiray waxyaabahani waxaa ka mid ahayd hay-adda Amnesty International, Human Rights Watch iyo kuwo kale. Ilaa iyo haddana dhankooda wax war ah kamaysan soo saarin colaadda kasoo cusboonaatay Itoobiya ee u dhexeysa xogaga TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, kuwaasoo inta badan salka ku haya khilaaf soo dhexgalay dowladda uu hogaanka u hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dabcan gobolka Tigrayga iyo ciidamadan dabcan TPLF ta. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.